Waxba laysu reeban maayo, wax laysula harayaa ma jiro, lagu kala xishoon mayo, xaqiiqada dhabta ah baana laysugu dhiijinayaa. Shaadiyo Sharaf iyo aniga waa kii labadayada meesha ku hara. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa farxad. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa in aan wada faraxsannahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Hahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social media oo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idin leh ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa caafimaad qab inoogu dhameeyey bishii Ramadaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo walaashay Shaadiyo oo Soomaalida inta akhriday, gebigoodaba saa u akhriday, bay tiriyaa weeye aniga kee horta waa lagala dhammaan waaye. Cabdifataax Yare baa lagala dhammaan waayey iyo xaaladiisa. Nainaadere, maxaa kaa qaldan? Maxaa la yidhi? Xanfrish nafti bay kaga qaadeen. Way ogaatay oo akhriday, wayna dareentay, si fiican bay u dareentay. Waxay tiri waa idiin jawaabaya, bal jawaabtay bixisay baynu daawanaynaa innaguna markaa. Hahay, anigu karbaashkaygu waa gooni, laakiin keedaynu ku hormaraynaa iyo hadalladeeda. Haye.
Number one.
Ninka Soomaaliyeed ma aha dee, ma aha, anaa og.
Ma yahay?
May.
Qaadi karaa?
Mikrofoonka sax maya? Ha, may.
Mas-uuliyaddaada ma qaadi karaa?
No, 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 no.
Ya.
May, ma qaadi.
Nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray Oo maaragtay, oo weyn, oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday.
oo lagu sharfay.
Maxaa la Mas-uuliyad qaaday oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday.
Mas-uuliyad. Ahay, kabsid kabsid dhalay kaadi najaasa.
Maxaa ku tilmaami lahayd?
Beer feeraha loo dhigaya. Hahay.
Maxaa isdhihi laheed nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugayo? Maxaa isdhihi laheed?
Maxaa la isdhihi lahaa? Waa nin caloosh xaar uga buuxee.
Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan.
Rajuu leeyahay. Hay, rajo male.
Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan.
Mas-uuliyad ma qaadi Waa gar.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan. Yaa mas-uulka ah?
Ilaahay baa u maqan.
Allah.
Annaga, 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 annaga.
Yaa.
Annaga.
Walaahi bilaahi talaahi.
Haye, Shaadiya, caadi ma oohin.
Bilaahi talaahi, waxaa sameyn ma garan karin.
Ma hooyi rabtaa?
Yaa.
Ya.
Maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been idiin sheegay.
Allah, maxay Soomaalida Alla, Soomaalida maxay fahantay?
Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo.
Inaad sheegtid baa rabtaa.
Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arkaan.
Iyagoo soo bandhigay kuwaas xataa waa joogaan.
Weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo.
Ha, waa siday jecel yihiin.
Been ma idiin sheegay.
Qaarkiin.
Aad iyo waxaan hadalka u googoynaya aad aan u xanaaqsanahay.
Dhuntaa kala go-an.
Aad
Cakuya Shaadiyo, jilaasanida, balaysanida.
Maalinta dhanaan halkaas ku oynaya.
Duuf bay agcishanaysaa. Hay, indhaadaygeeday been qof ooyaya. Ha.
Yaa la aaminaa waay.
Cabdifataax ba haddaan la aaminin, yaa la aaminaa?
Yaa hee la aaminaa?
Haye.
Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda, waxooda qaaska u ah social media soo bandhig, waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, subxaan Allah, maxay tahay noloshan private? Adoo farxad ujeedo, adoo qosol ujeedo, wayga noloshaada oo privateka ku oo beri oo lagugu cayn karo wayga aa usoo bandhigaysa.
Walaashay Shaadiyo iyadoo hawl bay ka wadataa. Macna ahaanna waa u tegi doonaa ulajeedka iyo magaranaysa inagu wixii fikirkeena ah, laakiin bal horta yaana ka degin, or yaana ka degin, bal aan sii dayno.
Qofaa ku nafisaysid male, qof wax u sheeganaysid male. Kaa wax u sheegatid wuu ku caynaa, wuu kugu sheekaysanaa. Alloora arrintan dadkao dhan aa laga dhexaysiinaa. Marka dadkoo dhan aa laga dhexaysiinaa si beri aan lagugu caynin. Waa taatikadaan fahma hadda aniga. Taatikada waxaan fahmay ee dadka intay social media nolosha privateka ee la wadaagayaan aan fahmay. Laakiin ballan iyo axdi waxay waa inaan halkan ka sheego waxa idiin qarinayo maanta male. Maalinka ugu dambeysay ee Ramadaan waa saas iska dhiga, cadee iska dhiga. War la qarqariyana qurunaa ku jira la yiri, war la qarqariyo, war la uumbe uumbe qurunaa ku jiro. Soomaali hore waxay ugu maamaahday habar fadhiso legda la fududaa.
Nolosha ciyaar ciyaar ma aha. Waa arkaan goormay arkay inay noloshaan ciyaar ciyaar ahayn. Dhexdaa loo xirtaa noloshaan iyo waalidiintan hore dhexda xiri jireen. Hadda rafaad waa laisku dhibaya. Dhalinyaradii lambar 1 waa laisfahmaya, lambar 2 ma laisfahmayo.
Marka koowaad waa la isfahmayaa. Waa ku jeclahay indhahayga biyaha cabiyaan kaa dhex arkaa, waa ka indhahayga nuurkiisa, qalbiga dariskiisa, wadnaha beerkiisa. Hay, maanta dhan balaaya la akhriyaya. Hadhow markii guri la wada dogo oo xaaladdu ay jamjam noqoto, tiiba maaha, kiiba maaha, adduunkaa la isugu xanaaqsan yahay. Buf, war yaa Ilaahay yaqaan, war dejiya xaaladda, war see waxu jiraan maleh.
Aniga saaxiibna malihi, cid aan war u sheegto male. Waa dilaaci rabaa, war dhulkan ku dhagay saan warli u qarnaa, dhulkan ku dhagay. Maxaa ii kalifintaas ya laa yukallifu Allah oo Ilaahay dhahay.
Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Haye, anaa kugu daray inta kale. Haye.
Ee bilis bilis dhegeyni amaahaya.
Amaahi, haye.
Sida ay Jiraan haddaan idiin sheego.
Maxay soo wadaa? Haye, waasaan.
Garteen saani wax u jiraan.
No, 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 no.
Maxay tiri ganacsad ya maxaa sugayseen? Laakiin ganaa waa soo taagteena, maxaa sugayseen? Subxaan Allah, prankiga been waay, run waay. Idinka idinku sameeye sheekaya.
Waxaan u malaynayaa waa wada aragnaa Shaadiyo Sharaf xaqiiqdii waxay ka hadashay. Waa barnaamij muhiim ah. Idinku qofban si noocu u arkaa, laakiin dhinac waxay ka tilmaamaysaa dadka Soomaaliyeed siday u yihiin dad xumaanta jecel. Dadkoo dhan ma wada aha, dadka qaarkood, laakiin qoraal bay ku soo qortay. Baranki buu ahaa, wax iska khayaali ah buu ahaa, run ma ahayn, laakiin sida loogu soo yaacay oo loo dadku ugu soo yaaceen oo ay u fiirinayaan oo ay rabaan inay bal ogaadaan xaaladda rasmiga ah oo ka dhaxaysa. Xaaladda rasmiga oo ka dhaxaysa ana idin sheegaya, haddaa idin sheegaya. Xaaladda rasmiga oo ka dhaxaysa waxay tahay waa nin iyo naagtiis. Ha, waa intaa keliya. Laakiin Ilaahay qadartiisa social mediaha waxa fiican gabadhu inay social media ku jirto oo ninku uusan ku jirin, ama ninku inuu ku jiro oo gabadhu uusan ku jirin. Marka mararka qaarkood waxaad moodaysaa inay saas fiican tahay. Sababtu waxa weeye, markii horta sheekadu family ay tahay, waxaa jira rag badan oo social mediaha jooga oo ninka macnaha haweenkoodu aysan la joogin oo social media si caadi isaga jira, wax family ahaan u hadal hayana ma jiraan. Waxaa kaloo jira gabdho Soomaaliyeed oo social media iyaga lagu bartay oo iyagu gooni u jooga, kadibna iyagii la ogaaday inay xaasas yihiin oo laakiin cid afaarahooda iyo xogahooda hoose iyo og iyo dabagasha iyo aysan jirin. Waxaa jira faamilo bilow ilaa dhammaad social media wada joogay, laysku ogyahay, farxad ku wada jooga, xumaan iyo wax dhibaata ana weligood aan laga arkin. Waxaa jira kuwo inta yimaadaan social media farxad la yimaada, muddo kadibna la arko iyaga oo xoogaa maaragtay dhibaato iyo qalalaasa iyo wax ka dhexdhexeen. Qaarkood waxaa la arkaa inay kala haadaan oo midba midda kale inta soo fadhiisto halkaa waa la arko ninkii oo wuxuu leeyahay saasay ahayd, saasay ahayd, ama gabadhii la arko oo waxay leedahay saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Sharafna maaha, qiimana maaha. Laakiin hadda wuxuu ka turjumayaa muuqaalkan, barankiiba ha iska ahaado, barankiga Sheikh Dirir baa inoo sheegay xaaraan weeye, laakiin barankiiba ha iska ahaado, laakiin wuxuu ka turjumayaa dadku sida ay u raadiyaan dadka social mediaha jooga oo ah weliba rag iyo dumar isqaba, sida loo raadi xogtooda loo rabo in loo ogaado xogtooda, ama ha samaato Ama ha xumaato, taasina wax fiican maaha. Meeshan waa kanaal ama waa janaal, hadba kaa saa u taqaanid, YouTube ha ahaado, Facebook, Instagram, TikTok, ku doona ha ahaado, social mediaha dhammaantood, Facebook, hadba kii qofku uu kaala xiriiro, oo ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaato, haddii ay dhacdo, macnaha keliya qofkaas waxa uu kuu soo gudbinaya keliya inaad magaranaysa, laakiin inaad jeclaysatid inaad maaragtay hoos hoos usii ogaatid oo dhibaato iyo qaharka ama dhibka jira ama magaranaysa. Dad baa waxay ku dhahayaan waxaa noo soo bandhigtaa guriga, waxaa noo soo bandhigtaa ilmaha, waxaa noo soo bandhigtaa waxyaaba badan oo noocaas oo kaleeta ah bay dadku aad inta badan kommentiyada markay akhridid oo kale waxaad arkaysaa dad kaa codsanaya: hebelow, meeqa caruura ku joogta? Hebelow, macnaha heblaayo, gurigaaga kaamarada maxaa noo tusi weyday? Jikadaada maxaa noo tusi weyday? Fadhiga maxaa noo tusi weyday? Sariirta jiifka. Xaqiiq ahaan marka waxa weeye, runtii waxaan leeyahay Shaadi Sharaf, dadka calooshooda ogaatay. Dadku waxay jecel yihiin inay xogta hoose ogaadaan, xaqiiqda dhabta ah inay sii ogaadaan. Hebelow, guriga xagga ku qabo, heblaayoy, guriga xagga noogu qabo, meeqa ciyaal baa ku jooga, dhar inay ogaadaan waa iska jecel yihiin, waxay iska jecel yihiin weeye. Haddii laakiin isqabasho iyo xoogaa ama laysku labadii qof layska ag waayo, waxaa leeyahay maxaa dhacay, ma kala tageen? Meesha waxaa imaanaysa marka Shaadiyo Sharaf waxay aragtay commentigiisa Aisha ugu haysaa, waxay aragtay inaa lilaahi wal khabaraatugu inuu badan yahay, wal khabaraatu halkaa bah dhah bah bahda layskuma arag waayadan, layskuma arag balo dee muddana way socon jirtay. Marka sidaas darteeda waxaa keenaysa inuu warkii xasaasi noqdo, xasaasi inuu noqdo. Dadkuna waa dad iska xanshashaq jecel, inay waxsaa isaga xanshashaqaan oo magaranaysa warka. Soomaali haddaynu nahay, maaqaan odaygii islaamtii Soomaalida iska dhashay ugu horreysay baan u malaynayaabaa, iyagoo heblaayo hebel ma ka warqabtaa iyo heblaayo ma ka warqabtaa iyagoo isdhaleen oo malaynaya. Aad bay u xanshashaq jecel yihiin. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa kaftan iyo ma garanaysaa, laakiin bahalka barankiga ah laynaga daayo. Barankigu dhibaatadiisuu leeyahay, dhibaatadiisuu leeyahay. Culimaduna waa ka hadashay inuusan wax banaanahayn. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Weli kulanteed.